Buug iyo qalin weligay dowlad Soomaaliya aqoon uma lihi, waxna igama tan. Sida ii maamuli karaysaa, se ii sheegan karaysaa, san uga aqbali karaya? Waa aniga lodkayga ugu roon iyo ka kale kasii wada yarba waa fari, waa tabtaa weeye saaxib. Markuu ictiraaf inoo yimaado ay dunidu dalku soo degaan, magaalada Berbera warshade hodan bay noqon doontaa, dhaqaalo badan baa soo geli doonaa.
Markii Somaliland ictiraafka la siiyey, dalal fara badan baa yaa kasoo horjeestay oo ay ka mid tahay maamulka Soomaaliya. Bal hadda diidmada dowladda Somaliland ictiraafkeeda la siiyey iyo dadkaasi sawir nooceye bixinaas?
Uga diraya shacabka reer Soomaaliya, especially dadka iyo ummadda reer Soomaaliyana fariintaasaan u diraya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, qofku markuu wax noqdo, qofka kale wax noqday inuu xaasida ma fiicna. Na ogolaada anagu inaad jirtaan, dowlad ahaataan, dadkiina iyo dadkiina iyo diintiina idigu anfacdaan ood noolaataan waan ogolahay. Calan Soomaaliya weligee meel ka babanaya ma hoos istaagin. Can you believe it? Weligee ma arag. Kaas Somaliland baan ku caqliyaysta, kuna garaadaysta, ku proud nahay dalkayga dadkaygana xunay. Beri toolina doonaya inaan dalkayga dadkayga ku maamulo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta iigu martay islamarkaana aan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ka mid ah dhinaca ictiraafka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee heshay iyo xagga dhaqaalaha ictiraafka wuxuu ka tari doono iyo weliba dhibaatooyinkii dalkan loo soo maray aan kaga wareysan doona, islamarkaana aan waraysi kaga qaadi doonaa Mustafe Cabdi Cali Geydh, Mustafe Bili Aadan, oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dhaqaaliyahana ee kana soo shaqeeyay magaalooyin ama gobolada Togdheer iyo Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, iminkana ah maamulaha guud ee hoteelka weyn ee Mansoor Berbera. Kusoo dhawow Mustafa Sky Cable TV.
Cabdirashiid, waad mahadsantay walaal, aad baanan ugu dhawey, Allah idin sharfo.
Waay Mustafa walaal, waxaa waad la socotaa dalka Somaliland ictiraaf baa la siiyey 26-ka bishii 12aad sanadkaynu soo dhaafnay 2025. Bal ictiraafkaasi sidee baad ka aqoonyan ahaan iyo Somaliland wuxuu tarayaba?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdirashiid, waad mahadsantay. Waana waaqaca ugu koobaad ee maanta dalkeenu waajahaya, baahida koobaad ee dalkuba waajahaya waxay horta ictiraaf inaynu dalkan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland helo. Horta waa midaad sheegto walaale. Horta ictiraafkan wuxuu inoo keenayaa in ummad mujtamaceena, society-geenan 34-ka sano ku taamayay inay adduunka ka tirsanaadaan. Marka horeba da waynu ku oomano, Ilahay adduunka waa nagu abuuray, laakiin inu la tacaamul buu inoo keenayaa xagga dhaqaalaha, businessku inaga caawinaya, wuxuu inaga caawinaya horumarka mujtamacee kale, wuxuu keenayaa in kombaniyo kale iyo dad kala duwan oo internationally ay noo yimaadaan. Horta runtiina waxaan halkan uga faa'iideysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, tallaabo weyn oo horumara oo aanu ku dhiiranay runtii mujtamaca reer Somaliland oo dhan ay ku dhiiradeen buu horta qaaday. Mujtamaceenuna baahi badan uu qabay hawsha yadaa. Marka madaxweynaha iyo xukuumadeenaba runtii aad baan ugu dhiirigelinaa hawshana saaxiibo. Hawl mujtamaceenu, dadkeenu wax laga yaaba inay wax badan isweydiinayaan. Waxaani maanta madaxweyne wal oo Somaliland soo maray ama mandate-ka koobaad oo haystaa siduu dalkan iyo dadkan bay ictiraaf ugu keeni lahaa ayuu ahaa. Marka dowladda Israa'iil ayna aqoonsatay, xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu hogaaminayo iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ba runtii labadaba waan ugu hambalyaynaa. Dalkeena iyo dadkeena waxtar ballaaran buu walaal inoo keeni doonaa. Ilahay idinkiina waxaan ka rajaynaynaa inaynu halkan iyo meel kasii sarreyso wanaagsan baynu gaadhno, wadamo kalena ay kusoo biiri doonaan biidni Illaahi tacaala.
Waay Mustafa, dhinaca aqoon-yahanka Somaliland door nooceeya bay ka qaadan karaan ictiraafka?
Walaal, horta laba mid bay ka qaadan karaan anusaan odhanayo. Mid waxay ka qayb qaadan karaan inay mujtamaceena wacyigelin ballaadhan ay ku sameeyaan oo ay tusaan inay dalkan iyo dadkani adduunku interest buu walaal iibiyaa, baahi buu iibiyaa, wax nasteexo laysku siiya adduunka ma jiro. Inay dadkan horumarkooga keeno, uu qofka baasaboorkiisa, horumarkiisa, noloshiisa uu ku dhaqaaqi karayo, adduunka aynu ka tirsanaano, shaqa abuur uu keeni karayo, isdhexgal bulsho uu keeni karayo, lagu aamini karayo. Marka aqoon-yahanku tallaabada koowaad ay ka qayb qaadeen waxweye inay ummadeena u dhaadhiciyaan oo ay dadka ka dhaadhiciyaan oo ay tusaan inay tahay hawshani hawl uu dalkeenu intaasoo sanoo soo hirdamayay, faa'iido badanna ay noogu jirto. Adduunkana masaaliix diime laysma weydaarsan jiray, masaaliix daneed baa la iswadaarsanaya. Wax ka wada hadlaa diime way iska yaryihiinba dunida, laakiin masaaliix baa la iswadaarsan. Masaaliixdu maxay tahay? Waa interest, waa dhaqaale, waa strategy, waa qofka baahidiisu waxay ku xiran tahay. Marka runtii mujtamaciina reer Somaliland, aqoon-yahan hadday noqoto iyo cid wal oo ay maaragtay dalkan iyo dadkanba dee lexjeclo kale hadday tahayba, waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa in dadka la baraarujiyo, loo sheego faa'iidada keenay, horumarka ballaadhana dalku hiigsan doono. Cadowga Somaliland ee aynu hareeraheena wada taagan oo dhanna runtii ay dhibaato badan ay ku tahay oo maaragtay waydha haddii aanay dee ummadaasi aanay ka damqanayn dhibta iyo waxa ummadani ay haysato hadday tahay, nin walbaba faraqa kuma haysta inuu ku sii deyn lahaa. Marka cadowga reer Somalilandna waa ka naxayaa, ummadda reer Somalilandna waa ku farxaysaa, ididiilo fiican iyo rajo fiicanna waa keenayaa.
Waxaanay tahay in aqoon-yahankeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba ay kaalin weyn kasii qaataan hawsha iyada.
Waay Mustafa, magaalada Berberood maanta aad joogto oo aad maamulaha guud ee Mansoor aad tahay, waa magaalada istaraatiijiya oo caalamkao dhanna soo eegayaan. Somalilandna waa buqacad istaraatiijiya oo magaaladaasi Berbera dunidoo dhan indheheedu ay hayaan. Dhinaca dhaqaalaha iyo ictiraafka Somaliland, magaalada Berbera door noocey bay ka ciyaari doontaa?
Walaal, horta Cabdirashiidow, horta maanta magaalada istaraatiijiga Berbera waa meesha bowcaddu Ilaahay noogu abuuray ee Somalilandna maanta indhaha badan ee muftaaxa badan ee adduunka kusoo jeedinaysa. Waa saad sheegtaa. Wuxuu door weyn ka qaadanayaa dhaqaalaha magaalada korea, mujtamaca maaragtay dhaqdhaqaaq badan baa soo gelay, strategy ahaan bay kordhaysaa, ilbaxnimo badan iyo xadaarad badan baa imanaysa. Waxay kale abuureysaa inay iminka matalan tusaalaan kuusoo qabanaya, iminka wareegii gobolada ayaa ka socda magaalada Berbera. Yaa ka faa'iiday? Waa wareeg hadda gobolada, waa tiimamkii kooxihii gobolada loogu qabtay wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha aan halkan uga hambalyeynayo oo markii labaad ay ka qabtaan. Faa'iido badan oo dhaqaale keenay, gurye dhalinyartii karaysatay. Annaga hudheel ahaan iyo mujtamaca kale, hudheelada kale faca iyagana lamid ee magaalada faa'iido badan baa ka keeno, gastis badan iyo marti badan baa timid, horumar badan oo dhaqaalaa baa yimid, dhaqdhaqaaqii arrimaha bulshada oo dhan baa walaal iswada bedelay. Markaa taasi waa waxa ugu yar. Markuu ictiraafinoo yimaado ay dunidu dalku soo degaan, magaalada Berbera warshade hodan bay noqon doontaa, dhaqaalo badan baa soo geli doonaa, dee dubada yare Somaliland bay noqon doontaa biidni illahi tacala. Markaa waxay keenaysaa ilbaxnimo. Marka waxaan u baahan uun in weelka lasii diyaarsado oo mujtamacu ifasban badan lasii diyaariyo oo dadku magaalada tan Berbera ay aada u maalgashadaan iyo magaalooyinka kale Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba, si loogu diyaar garoobo hawsha ayada soo socota. Anagu hudheel ahaan, Mansoor Hotel Group ahaan, Mansoor Hotel Berbera ahaan oo dhanna howlaha strategiga waanu kasii diyaarinay, hadday qaybtii doomaha dalxiiska dibadda noqoto iyo haddii ay noqoto qaybihii kale ee maaragtay diyaar garowgii kale baaxadda lahaa aanu ku martidaa badan wadanka iyo dalka iyo dadkaba iman doonta aanu ku qaabil lahayn. Marka waxay walaal keenaysaa dhaqaale abuur badan bay keenaysaa, shaqa abuur badan bay keenaysaa, dhalinyarta reer Somaliland oo dhan bay keenaysaa. In imikada laftarkeyga Berbere warshado badan baa laga furay oo qanacsatadeena oo dhan ay ka wada furteen oo halkan aad uga wada hambalyeynayo badankooga. Marka walaal, wax badan oo faa'iido badan ayaa runtii inoo keeni doontaa xagga dhaqaalaha.
Somaliland dhalinyaradeedaad ku jirta, aqoon-yahanka dhaqaalaha bartay ee dalka noo soo joogay dhibaatooyinkii loo soo maray, bal haddaad waxoogaa kooban nooga war dalkan dhibaatadii loo soo maray aynu dadka xasuusino.
Walaal, horta niyow aniga lodkaygan iminkan anigu ugu weynayo wixii iga yar wixii waxay waaqic badan oo nolosha anigu horta dalkan oo burbursan baan dalka soo galnay. Runtii maanta aniga lodkayga iyo lodka kale iga sii rooba nin aan maanta kharaaba dunsan amba guri dunsan oo xaafadooda aan dib ugu soo noqon horta muu jirin. Xusuusaha rabaaniga amba dee waxyaalaha maskaxdeena ay igu reebtay ba aniga raadadka igu sii jira wax ka mid ah marka la ciyaarayo amba xaafadaha amba dhalinyartoo kale, meelaha ugu badan ee dhul burbursan, guryo burbursan, daaro burbursan, nolol baabaaday, wax walbaaba zero laga soo wada bilaabay. Xusuusaha kale leedahay maanta waxa weye maalinta aniga iskuulkana la qorayay daasad baana lagu fadhiyey si iskuulkuna u duduunsanaa. Iskuulkaa Sheekh Cali Ibraahim ee degmada 26-ka Juun ayaan dugsigayga hoose dhexe waalidkayga qoray. Runtii daasad baanu ku fadhiisan jirnay. Daasadu qaali bay ahayd ba Cabdirashiido. Daasada macaasaad u hesho caana xaafadda daasada loo helaaba horta iyadaba adkaydba. Dabadeedna duruufo badan oo nololeed baa lala soo maray. Marka niyo waan la yaabaa markay maanta mujtamaca kale iyo dadka kale si indhabeela uga hadlayaan waxyaalaha qaar. Waxaan xusuustaa inaad garan sameeyin Cabdirashiido, waxaa jira waxa la yidhahdo maaragtay luufluuf, wax la ciyaar jiray xambaar oo kala. Marka dowladda Soomaaliya amba wixii la odhan jiray rodhikowlaha inaad garanaysa mooyaane. Marka ku tusaale labada tusaale, luufkaasoo kale marka la tuurayo distance dheer bad qofka odhan jirta intaas anagana xambaar maaragtay rodhikowla wuxuu ahaa intuu qofku indhaha isqabto ayaa la deediyi jiray. Waaqicii dalkan loo soo maray marka labada tusaale inaad kugu soo qaadaba, ummadda kale iska indhatiraysa waxay ka dhigan tahay ummad taa dhagdhagida ku ciyaaraysa. Runtiina anagu dhalinyar ahaan waaqaca dalka waana saameeyey, burburkaa dalka soo gaadhay waana saameeyey, waxbarashadeeda waa saameeyey, nolosha kale koritaanka. Maanta ilmaha Hargeysa jooga boarding school buu ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jaamacadaheeni boarding baa wada yeeshan, iskuuladeeni baa boarding wada yeeshay, Islamic studieska waad arkaysaa maanta Hargeysa waa meelaha iyo Somalilandba waxay ku jirtaa dunida mee wadamada ugu masaajidada badan leh ee diinta Islaamka lagu barta ama Qur-aan xaafidka wadamada ay ka jiraan Geeska Afrika. Marka walaal, waxa weeye dalkan iyo dadkan maanta dhalinyarta maanta dee dhalinyarteena yara dambe ee maaragtay kacaankii maaragtay wax badan ma wada fahansana, laakiin marka waaqicii sawirkii iyo humaagii inoo wada muuqday la wada tuso wax badan. Marka anagu niyo xusuus badan bay runtii nagu abuurtay. Marka maanta halkii aanu shalay nolosha kasoo bilownay iyo maanta halkaanu taagnayna faqri weyn baa wada dhexeeya.
Waa Mustafa, waxaa jira markii Somaliland ictiraafka la siiyey, dalal fara badan baa yaa kasoo horjeestay oo ay ka mid tahay maamulka Soomaaliya. Bal hadda diidmada dowladda Somaliland ictiraafkeeda la siiyey iyo dadkaasi sawir nooceye bixinaysa?
Walaal, horta waad mahadsantay, Cabdirashiid. In waxay muujinaysaa horta waaqic. Fariin baan uga gudbinaya mujtamaca reer Soomaaliya halkan. Anigu weligay calan Soomaaliya maarag, dowlad Soomaaliyana kuma hoos baran waxba. Dad Soomaaliya ka yimidna mujtamaca la tacaamulay, amba qanacsina dhex maro amba nolol dhex marto, u magaalo ahaan iyo dad ahaan mooyaane, maca inta magaalay kale yihiin ma kala aqaano. Muhiim bay iguma fadhiyaan inaan kala barta, sababto waxa muhiima qofku inuu eego wax mujtamaca intaa leeg aan anigu ugu weynahay iyo qaarka kale iga sii weyn been calanka Soomaaliya waxba ku baran in dowlad Soomaaliya arag inaan ku sheegtayo. Horta waa mushkiladaha jira wey. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid a, walaal, waxa weeye maanta mujtamaciina fariimo badan baa uga yimaada, oo amba odayaal ha noqoto amba kooxa diima ha noqoto, oo dee culimo diintii noogu soo gabanayo anagu ka caqliya iyo ka aqoon badan nahayba ha noqoto dhalinyar social media ku jirta, dhalinyarta reer Somaliland amba aqoon-yahanka reer Somaliland intaaba shameful buu ka noqonaya oo ka xishoonaya waxyaalaha qaar inuu ka jawaabo. Maxaa ah? Waana wuxuu ku kolbay institution buu ku kordhay. Maanta tusaale ahaan waxaan kuu sheegaya, maanta dhalinyarnimada markaynu hayn ifka waxaa ugu naxdin badan marka ku dhahdo qofka waalidkaa baan kuu sheegaya. Imanayaan maanta maxaa jira? Institution dowladnimaa meesha ka jirta, sharci dowladnimaa ka jirta, nidaam dowladnimaa ka jira, instruction baynu raacnay, markaa waynu kala kornay. Marka waxaan walaa taa aniga hordhac uga dhigaya mujtamaca reer Soomaaliya diidan wani anagu idima naqaano dalka iyo dadka iyo dalka iyo dadka iyagaba. Saaxiib, lixda gobol ee Somaliland, saddex gobol ee Somaliland ugu waaweynba waan ka shaqeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gobolkii Saaxil baan imika ku suganay, inta kalena shaqa waan ku tegey, hadday Sool noqoto iyo hadday Sanaag noqoto iyo hadday noqoto Awdal labadaba. Midda meesha tare wax weeye, dalkayga very proud baanu ku nahay. War horta idigoo wax noqda, wax dhista, dhalinyartiina dhisa. Inanka maanta mentalitygiisa laga dhaadhicinayo qof cay jooji, ummadaada dhiso, dadkaaga dhiso, dabadeedna hadhow adoo nool iyo anoo nool aynu wada hadalno. Laakiin adoo dhibaataysan ana dhib ila soo gal ma soconaysa. Marka aniga waxaan u arkayaa uun baroorta orgiga ka weyn waa nintiisaba daryeelatu kale ku daray Soomaalidu tidhahdo. Waxa walaal kuusii fariintaa kusii xoojinaya waxa weeye, fariintan aada uga xoojinaya waxa war Somaliland daris anagu haddaan nahay, waa saan kuu sheegay walaal, buug iyo qalin weligay dowlad Soomaaliya aqoon uma lihi, waxna igama intan sida ii maamuli karaysaa, se ii sheegan karaysaa, saan uga aqbali karaya. Waa aniga lodkayga ugu roon iyo ka kale kasii wada yarba waa fari, waa tabtaa weeye saaxib. Calan Soomaaliya weligay meel ka babanaya ma hoos istaagin. Can you believe it? Weligay ma arag. Kaas Somaliland baan ku caqliyaysta, kuna garaadaysta, ku proud nahay, dalkayga dadkaygana xunay beri toolina doonaya inaan dalkayga dadkayga ku maamulo. Marka anagu dhalinyar ahaan stand up baanu nahay, waanu idiga caqli badan nahay, waanu idiga karti badan nahay. Halkaad ka fikiraysaan iyo halkaanu ka fikirayna aad bay u kala duwan tahay. Halkaad wax ka caayaysaan kama caayi karayno, aqoontaan odhanaysa, akhlaaqdaan odhanaysa, diintaan odhanaysa, soomaalinimadaan odhanaysa. Marka niyo waxaan haddaba haddaan usii daaday Cabdishitaada walaal, dadka Somaliland ictiraafka dowladaha u diidanaya Soomaaliya kow ka tahay. Dowladaha kale saaxib waa interest, waa dan, laakiin ninka Soomaaliya maba garanayo dantuu ku diiday ictiraafka, waa loo dhiibaya. Iminka inanka reer Soomaaliya dad ku tahday maxaad Somaliland ku diidantay, ma garanayo wuxuu ku diiday. Laakiin dowladaha kale ee shisheeye ee Masar ka mid tahay, ee dowladaha kale ay Turkigu ka mid yahay, waa dan wey, waa mashruuc, waa contract, waa mashaariic, waa dana siyaasi oo maxaa kuwa waynu garan karna. Waxaan leenahay taana sidaanu Israa'iil ula afgaranay ee dowladda iyaga iyo dadkayguba ula afgaratay ayaan masaaliix wal oo dowladeedba la garan karayna. Marka saaxiib, dal wal oo inaga ina ictiraafsan oo ina soo dhaweynayo, dowladda jaarkeena Etoobiya ka mid tahay, aada ugu mahadnaqayno, dowladda Israa'iil ka mid tahay, meel wal oo Somaliland la gashana caqligayga iyo dadkayga saaxiib dowladeeda waxaan fariinta halkan uga gudbinaya waxa weeye inuu geesinimaynu yeelanaynaa. Meel wal ay naga gashana cidna nagama diin badna, nagama caqli badna, nagama karti badna haddaan reer Somaliland nahay. Generationka maanta Soomaaliya waxay ku faanaysa, taariikhda buuggaan akhrina waxaa kamid a wax walo ay Soomaaliya ku faanaysana waxaa keenay waa awoyaasha iyo adeerayada iyo dadkayga oo kale ayaa gaarsiiye xaggaa maanta ay taagan tahay, ay maaragtay kaga mid tahay adduunka ku sheeganayso. Marka walaal, waxaan kuu sheegaya waxa weeye in cadowga reer Somaliland waa fara badan yahay. Dowladda Soomaaliyana fariintaasaan halkaa uga diraya, shacabka reer Soomaaliya, especially dadka iyo ummadda reer Soomaaliyana fariintaasaan u diraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, qofku markuu wax noqdo qofka kale wax noqday inuu xaasida ma fiicna. Na ogolaada anagu inaad jirtaan, dowlad ahaataan, dadkiina iyo dadkiina iyo diintiina idigu anfacdaan ood noolaataan waan ogolahay. Dhalinyarta cuqdada laga buuxinaya, boorarka loo dhiibayay ee aan aqoon ba lahayn, anu Soomaaliya aqoon ba malihi, waa nooca lodkayga kale la midkiina maba garanayaanba reer Somaliland.
Tabtaasaan ugu gudbinayaa. Cadowga reer Somaliland waa fara badan yahay. Amnigeena ilaashano, gobonimadeena ilaashano, aynu is ixtiraamno. Waxaan aada ugu faraxsanaya, Cabdirashiidow, maanta dalkeena marka aad sheekaysanayso, qofka wax ku odhanaya halkaa hoos, arrinkaa hoos inooga dhiga, dalku dagaalka lagu jira, ictiraafkii baa inoo socdo, harmeen waa proud. Dadku geesinimay muujinayaan, saaxib. Dalkooga iyo dadkooga way ku faraxsayin, waanu ku faanaynaa. Halkaa intoon, saaxiib, ka baxa 12-ka habeenimo ayaan Burco geli jiray 4ta subaxnimo marka qaar. Waa nabadgelyada iyo wanaagga. Haddaanay dowladnimo jirin, oonay nabadgelya jirin, oo aanay horumar jirin, oon kalsooni aan qabin, oon dhaqaale sitay, oon hanti siday, oon hawle siday, saaxib. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, distanceka 290 kilomitirnaad nabadgelyo ku socotay maxaa saamaxay? Waa shacabkaa saamaxaya, waa dowladeeda garab siinaysaa saamaxaysa. Imika ayaamdhoweed qolooyinka Soomaaliya waxaa leeyahay Somaliland madaxweynihiisa safar xogta waa laga leeyahay. Anuu reer Hargeysaanay, 26-ka Juun baan ku dhashay, degmada Ibraahim Koodbuur baan deganay, madaxtooyadu waxba ima jirto. Xogta qarankayga ninka koowaad ilaaliya waa aniga. Muhiimna maaha inaan cid u sheego. Markaa niyo waa tabtii heestii haa ciyaane, weligoodba haa ciyaane. Markaa saaxib, way soconaysaa tani, horumar baynu gaarnaa biidni Illahi tacaala. Dowladaha cadowga Somaliland kuwaana waxaa leeyahay tan tawxiidkan Ilaahay baa wato, cidna waxba kama qaban karto biidni Illahi tacaala.
Waay Mustafe, gabagabadii waraysigeena joognaa. Waxaad ku dhawaaqday murashax waqti sii horreysay. Hankaagii musharaxnimada halka ugu dambeeyey?
Walaal, horta Cabdirashiid, aad baad mahadsantay. Waana su-aasha ugu badan ee mujtamaca reer Somaliland oo ay weydiiyaan. Waan halkan aada uga mahadnaqaya cid wal oo ay taageersan oo hawshaan ay igu dhiirigelisa. Saaxiib, hankayga musharaxnimo horta wax walbaaba way kala horeeyaane. Waalidka iga xanuunsaday, hooya xanuunsatay, muddo badan dhakhtarka taalay, dabadeedna ilaa iminkana xanuunkaygii xaaladeedii aan la tacaalaya. Dabadeedna markaa arrinkaasi, saaxiib, uu ii taagan yahay. Hankayga musharaxnimo waan leeyahay. Waqtigaygii goorteeda marka lagu dhawaaqay ee institutionkeena dowladnimo ay shaaciyaanna, xisbigaan ka sharaxnaan doono iyo goobtaan ka sharaxnaan doonana waan choice garaynayaa. Hankayga musharaxnimona, walaal, waa halkiisii. Ilahay idinkiina waxaan ka rajeynaya in hankaan xambaarsanahay iyo himiladan xambaarsanay inaan ugu hiiliyo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadan kasoo jeeda aan ku dhashay ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada tan Hargeysa. Marka hankaygu, walaal, waa halkiisii. Waqtigeygana Ilaahay idinkii waan la kaashanaya, ducada waalid ayaan ka horreysay. Marka waxaan fariintan gudbinaya waxa weeye mujtamaca reer Somaliland gudbinaya, dadka reer Hargeysa aanu asxaabta wadanahay iyo dhammaan dee, maadaama saan kuu sheegay, saaxiibaan gobolada Somaliland aan ka shaqeeyey, gaar ahaan labada gobol aan inta badan aan ka shaqeynayay, Togdheer iyo Saaxil oon imika ku suganaya Maroodi Jeex ba ay tahay. Waxaan halkan uga gudbinaya hankaygu waa halkiisii. Ilaahay idinkiina Ilaahay waa igu guuleynayaa. Ducada waalidkiisa ka hor, ducada waalid ayaan ka horreysiinaya. Markay taasii dhammatay, Ilaahay idinkii teedana waan soo jeesanaya, waqtigeygana haynoo gaadho hadduu Ilaahay idmo.
Waay, gabagabadii fariinta ugu dambeysa bulshada Somaliland la wadaagaysaa maxay tahay?
Walaal, waad mahadsantay, Cabdirashiid. Fariinta ugu aan gabagabadan u gudbinaya, walaal, waxay tahay inay isku duubnaadaan, in mujtamaca reer Somaliland ay duubni badan sameeyaan, in mujtamaca reer Somaliland qarbaha isqabsadaan, in midnimadooda, wadajirkooga, wanaagooga arsaan, wixii cunfiya ee dhibaatay dhexdeena taalana la riixo. Waxaan aada fariinta u gudbinaya waxa weye xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay, idiga caynkaa maaragtay midida daabkeega haya ummadda, masaalixdeeda, wanaageega, wixii xanaf keenaya, wixii dhibaato keenaya, wixii qooqob keenaya, wixii uu qofku wax tirsi keenaya, intaba inay ka fogaato. Dhalinyarta reer Somaliland waxaa leeyahay, warniyo dalkan iyo dalkan iyo dadkan dadka munaafacsanaya waa inaga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Oo intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa wareysigeennii. Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeri doonaa wareysigaan la yeelinaya Mustafe Cabdi Cali Geydh oo loo wada yaqaano Mustafe Bili Aadan, oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqaalayahana gobolada Somaliland ee Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeexna ka shaqeeyey, haddana ah maamulaha guud ee Mansoor Hotel Berbera, dadkuna si weyn wada yaqaanaan. Mustafa, intaas waad mahadsantahay.
Allah ku sharfo.
Waraysiga daawadayaal waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneeda Sky Cable TV. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.